Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho.
Dekadii magaalada Berbera oonu booqasho kooban ku nimi, annagoo ah dugsigii farsamada gacanta Halbeeg Technical Institute ee magaalada Burco, gaar ahaan waaxda makaanikada. Ujeedka booqashadan waxa uu daaran yahay inaanu u kuurgallo, waxna ka ogaano siyaalaha kala duwan ay u shaqayso dekadda magaalada Berbera iyo kaalinta uu kaga jiro cilmiga makaanikada baabuurtu dekedda. Waxyaalahaasuu kollay daaran yahay booqashadeedani. Runtii waxaan u mahad celinaynaa maamulka dekedda Berbera oo si wanaagsan runtii noo soo dhoweeyey.
Kan waxaa marayaa qaar ka mid a ardaydii dugsiga farsamada gacanta Halbeeg Technical Institute ee magaalada Burco, gaar ahaan waaxda makaanikada baabuurta. Ujeeddada halkan u yimaadeen waxay ahayd aqoon kororsi la xidhiidha hoostada ama workshopka ay wasaaradda gaadiidku ku leedahay halkani, gaar ahaan magaalada Hargeysa, si ay aqoon kororsi uga helaan. Ujeeddadu waa taas. Runtii waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa madaxda kala duwan ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo runtii si milge iyo maamuus leh noogu soo dhaweeyey halkan, oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, iyo agaasimaha waaxda gaadiidka, mudane Muuse Ibraahim, iyo shaqaalaha kale wasaaradda. Wax badan ay ardaydu ka kororsan doonaan halkan.
Wax soo kacayo qaranka loo baahan yahay. Waxa la bartaa maanta Somaliland waxa ugu qaalisan uguna baahi badan waa farsamo. Aniguna dowlad ahaan waan dhiiri gelina cilmigaa barateen. Waxaan tegaynaa hoostada gaadiidka. Hoostada gaadiidku waxa weeye goob lagu talagalay inay u adeegto gaadiidka dowladda. Shaqaalaha ka shaqeeya, qalabaa yaalla. Waxay u adeegtaa gaadiidka dowladdu leedahay dayactirkiisa. Hore umay jiri jirin, gadhood baa qalab cusub la keenay oo fara badan, shaqaaluhuna way joogaan, qalab mashiino computer diagnostic yaalla. Waxaa kaloo oo mas-uuliyiinta wasaaraddana idin gaarsiin doonaa qofkii doonaya internship hadhow markuu soo qalajibiyo inuu shaqada xirfadiisa kordhiso inaanu siinayno.
Kana lagu sii qaadaya hadduu gaarigan kaxayn karayo labada muraayadood. Taasi waa muraayad. Muraayad kala raacay. Taasna waxaa soo baxaysa muraayadda gaariga. Marka uu ninku uu furayo.